Haddii dowladdani waa inay intii waqtigeeda dhammaysato, deetana ay tagto. Defeat waxa weeye inaan dib loo dooran. Way isla garanaytaa. Haddii isaga dib loo doorto, 10 sano uu fadhiyaya. 10 sano hadduu isagu fadhiyo, reer kaloo reer Sheekh Saxaaqi waa inay noo dhexeeyaan. Hadday iyaguna 10 fadhiyaan, 20 sano Ciidagalay dowladdu arki maayo, ila reer walba laba doorasho xaq bay u leeyihin. Inaanu kana defeat garaynaa, kaka dambeeyana 5 sano ku defeat garaynaa, Ciidagalay u dhaweynaysaa inuu madaxweyne noqdo, ina Moogan aanu naga gaboobin. Sidaa daraaddeed, Habar Yoonis, aragtidaa ma nala qabtaa, mise shalayna afar jeer intuu Faysal dhacay, 94-na dagaalna gelisay, ayaanay habeenna taayada ka fikirin? Ilaa annagan kuu imanayna mar labaadna Garxajis baanu nay. Haddii aadna leedin Garxajisnima ma jirto, tayana waa dood gooniya, waanu idila qaadanaynaa. Taas weeye.
Anaa go'aaminayay da guleed.
Ha.
Dee haya, idinkaa isku celcelinaya bahasha ana mud bay
Suldaankii baa jooga. Maya, Kaysow yar joog horta, suldaan baa
War ninkaaga Muuse Suldaankii baa fadhiya, suldaankii.
Dee qolka Ciidagalow, qolka Ciidagalow noocaan baa Hadalka bay siinaysaa in badan.
Waa lagu siinayaa suldaanka ku
Kaysow daaye, Kaysow daaye, Farxaano.
May, may, hadalka anaa la suldaan baa.
Haddaba suldaanka ale, suldaankiisi baa jooga.
Waxaanu Cirro dabada uga gubaynaa waxa weeye shantii sane uu doorto ku ololeeyey, wuhi aniga doorashadeeda habeen dhaafi maayo, inuu Ciidagale uga dego meesha baneeyaanu doonaynaa. Ninkii waanu geynay, 5 sanaanu dooranay, shantiisii laba yaacay, saddex baa u harsan, saddexdiisa bismillah ha yidhaahdo, ummadda cid hayna soo dhex gasho, Ciidagale hala dhiso. Sidaasaanu mucaaraday, ujeedo kaleba ma lihin anagu ujeedo kaleanu leenaba ma jirto.
Landheere, taasaa dee walaaltinimadu wataa.
Waa yahay walaalayaal, kursigaas sida lagu koray waad ogtihiin walaalayaal. Sida lagu koray, sida lagu yimi waad garanaysaa. Waxaana diidatii mar labaad inuu odagu soo noqdo. Ma fogaanay weli ina mooga waa yarya, odagu mar labaad ha soo noqdo. Ciise Muse may oran Muuse Biixi mar labaad tartami maayo. Maxaa dhifrinka idin dhexeeya Ciise Muse iyo idinka? Ina Ciise Muusena Subeer wala bay ahaayeen oo Sacad Muuse la walaal ahaayeen, adiguna Habarees baa la walaal tahay. Maxaa waxaa idinka dhex idin dhexeeya labadiinna? Maxaad ku kala xuntii, ku kala
Hadba haddaba haysu jawaab.
Jawaabo.
Hadalka calaashan.
Haya, dhaalameeyo walaalayaal, dhameeyo.
Hay, way calaajintaa dee, waa laga baxaa.
Nimankaasi baana arag iyagoo Muuse ku dhegan, baana arag iyagoo Subeer ku dhegan, waa tuuraynaa leh, waa ridaynaa leh, aakhira u diraynaa leh, waa saarnay, waa dejinaynaa leh. Maxay tahay waxa idin dhexeeya idinka iyo nimankaa Ciise Muuse? Bal iga jawaaba.
Waa anaa Anaa kaaga jawaabay weliba si fudud.
Caad aanu jawaabayda.
Mana Mana calaashin ama u jawaab maysid, annagaa u jawaabay, anagu nala hadla. War qodobkaanu kugu jawaabayna waxa weye, Ciise Muuse Cigaal 60-kii baa la dhisay, 12 sanana Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal baa la dhisay. 2000 oo wiil Berberay ka dagaalameen, Hargeysana way ka dagaalameen, oo Sacad Muuse, Xuseen Abokor iyo Jibriil Abokora. Haddaad intaa ii qabatay caawa waan ka jiibsan, 10 sanana fadhiyo. Laakiin adiga 2000 oo wiil baad aniga iiga dishaysaan, adigoo Muuse Carraa kursiga kuu ilaaliyo. Liibaan baa saaratuugiya shaydaan qawiniya shaydaan sarxan saliidda dhuunta marinayeysaan qorigu ugu hakan salxareed hortiisa laga quraacanayo. Shabcaan Xidig gaadhigiisaan idhi soo saar Land Cruiserkoon ku jabiyey oo eedaday ay dhasho, inan reer Gabdooni ay dhasho oo reer Xasan Ciisa, isagoo hurdaa aan soo saar aabaha gadar laga keenay gaari Land Cruiser loo baro ayaan kurta ka go. Hadda u fiirso, sheeko caanay ahayd. Anoo xitin xiitaa ayaan guriga ilmo Xidig saddex jeer laad ku dhuftay oona gaadhi baa xaraysan. Intaan daydagii soo kareeriyey, gaadhigana soo kiciya suu Shabcaana Fariid buu haya, Ilaahay u naxariiste, gaadhigii soo saaray. Anaa maxaa dagaalka ii gelinaysa waray aniga? Ma kursi anigu aan deydeeyahay? Hadda ii fiirso, laakiin reerkan reer abaal bay u galeen, Berberana way la badbaadiyeen. Cigaala 12 sanuu xiniyaha Sacad Muuse lagu xukumay oo ay xoog iyo itaal iyo qarash iyo lacagtii Ibraahim Dheere duldhigeen. Inta haddaad i duldhigtay naadir, anigu afar jeero Faysal waad igu daawatay, guddoomiye baarlamaanna anigaad noqotay 12 sano Habar Yoonisa, xisbiga u cidna anaad iga dul samaysatay intaan kaa keenay halkaa kale. Hadda eeg, dowladdiina waxaan ku hayna, Liibaanna waad aragtaa, ina Moogana waad aragtaa, Ciidagale weynana waad aragtaa, madaarkiina waad aragtaa, badda waad aragtaa. Sidee baan inaadeer anoo shantaa kugu ixtiraamay aad afkaaga usoo marin kartaa Muuse lamay hadal? Weliba adiga waxaan kugu ixtiraamaynaa inaad reexa martay. Hadday se Habar Yoonis taa noola timaado, waa kala guur. War naga xishooda oo Ilaahay ka xishooda oo Isaaq ka xishooda oo Ciidagale gobinta kale gun baa la yidhi, gobonnimada naga xishooda. Wuu tegayaa, waanu diraynaa. Haddaa nala diraysaana ina Moogaga bobi maaye. Habar Yoonis ay soo diyaar garooba. Odaygaasi waxa ugu badan muddo kordhin inaanu sanad siino oo macallii baan ogol yahay, laakiin in 5 sano aan xiliyaa qabanayna, Hargeysana ma degano, iska tegaya, 5 sano isna nagu dhaafaya. Yaa ku xiga? Waa annaga. Balaaya marka dambe ha qaadato.
Laakiin haddaan ugu tirahdaan 10 sana ha fadhiyo, Habar Jeclanaysa soo qaawisay tira Habar Yunis baa 10 fadhiday, 20 bay nagu noqonaysaa. Waanan ognay habeenkaanu nidhaana Habar Yunisay deg, Habar Jeclana way degaysaan. Reer bari kii horeba shan buu ku degay, nin dib loo doortaa ma jiro. Ha nagu bilaabina miftaaxan, hana nagu fogeynina. Mase idinku
Abal muud gala, muud gala.
Idinku ma waxa ma badhadkaa nooga hayseen?
Dagaalkan aad ii haysato, caaqil, dagaalkan aad ii haysatay Abubakar Muuse Lalaay Guuled habeenkii dhawatay haystay. Waxa weeye ninkii geliyey ninkan Muuse Caruha anu nin bahaa canaashaamana 750 baa Burco ga dhintay. Ucdoo jirtay xusbigii Garxajiso halkan taagan, ninka laba jeer marna sahan soo sharaxday, marna ummadda soo sharaxday, ee mar walba xusbiga watayna Muuse Caruha. Waxa weeye caawa kan le kalka lagu dheereeyo Muuse Carre.
Waa abaalaawe, abaalaawe Ciidagale Muuse Carre abaalaabuu ku yekaysi.
Waa dembiile, waa dembiile.
Waay, intaas oranaya. Waay, horta dhiyow, had iyo jeer waxaa lagu yidhaahdaa waxa u dagaalamay Cabdiraxmaan Tuur. Horta Cabdiraxmaan Tuur madaxtooye waxa Boora baa lagu bedelay, madaxweyne ma ahaynba. Kow horta qabsada madax Cabdiraxmaan Tuur ma
Waayo, mana caradii ka dagaalamin, mana caradii ka dagaalamin.
Muudgal, muudgal, muudgal. Horta Cabdiraxmaan Tuur dalka yuu ka xukumi waayey. Reer Sheekh Isxaaq kale waa la dhibaa, been baana laga sheegaa. Kow waa kuu sheegayaa, anigu reexamar limaan waxaa tiri reexamar baday maan ahayn aeroboorkaasi tagsiila ka ahaa oo dee inaa jilif iyo dhammaan ciidagalihii ama raash waxaaba waa dadkaygii wey aan la shaqaysan jiray anigu Hargeysa aeroboorkana tagsiila ka ah wallaahi ah. Kow horta qabso dhiyow, Cabdiraxmaan Tuur wuxuu ka shaqeyn waayey aeroboorka adigaa qabsaday oo haystay. Haddii habar wal gawaadhida timaada muraayada jibin jirtay, cashuurta adaa qaadanaya, adaa gawaadhida riraya, aad wax kasta ka sameynay. Kow qabso, halleeya Isxaaq iyo reer Sugulaa fadhiyey oo ciidan ah, taana qabso oo dalka xukumi waayey. Berberaha Baroos baa gashay oo Ciise Muuse dari iskala dagaasho meesha gashay oo khaatika istaagtay dayday, taana qabso. Burcaan nayna wanka marka dalka soo tuuroo dalka haysta gawaadhid Habaroos baa gashay, meel tignika taalloo Cibraan leeyahay iska guratay Habar Jecla, taana qabso. Dhibka dhanba oo Cabdiraxmaan Tuur waxa kursiga ka tuuray waa Garxajis weeye. Anaa kula liq eeg. Marka reeraha kale in been laga sheego oo la yidhaahdo habar walbaa riday Tuur, habar walbaa reera kale ka difaac, yaa ka difaacaysa? Madaxweyne maba ahayn bee Tuure, wuuba tegay be, Xamar buu qabtay be. Eeg inaadeer, realitiga Garxajis ii sheegayaa, Tuur idinkaa riday, kana idinkaa ridaya. Runtaan ii sheegay, kana idinkaa maanta ku dhegan, waayo eeraboorka Tuur ma xukumin oo ciidagala haystay, halleeya Isxaaq iyo haystay iyo reer Sugulle baa Muudgal, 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 limaa jooji maasha.
Oo ciidagala caytamayey. Talayna ciidagala caytamaya, adigana markaan raggii Adaa nagaga xun, adaa nagaga xun, adaa nagaga xuno, rag dhintay baadna leedahay, yacni kuwa iyagii dhintaad caay.
Berbera, Berbera. Libaano, Berbera Habaroos baa gashay, gawaadhi tiinika oo mikrofoono ku xiran yihiin, samacada ku xiran yihiin, oo bari laga keenay dhinac kasta Berbera galeen. Wadankiiba way waaleen. Burco sidoo kale qaati baa laga istaagay. Waaba Garxajis kale laftiga taa sheegaysa. Wallaahi waxaan xasuustaa airportka Hargeysa sanadka gawaadhi Habar Walo oo hay'adaha u shaqeeya, hay'adaha dadka kasoo degi jiray. Berigaan sheegayo Yurub lagama iman jirin, waxaa laga iman jiray tarxiil dad diyaarada kuma tarxiil iyo Imaaraad, dadka lasoo tarxiilay Sacuudi ka yimaaday iyo Imaaraadka iyo Soomaaliya dhexdeeda diyaaradaha iman jiray berigaan sheegayo. Iyo hay'adaha gawaadhida Habar Walo, Habar Walba ka wada shaqeyn jirtay, muraayadaha laga jibin jiray gawaadhida Habar Walsha. Eeg hadda Tuur baana dalka haysta. Eeg, waa tii markii dambe xaafadaha shacabka laga soo cararo, Garxajisku dhinaca kale u durkay oo dee xaafadii la wada joog waayey. Marka in adeer Cabdiraxmaan Tuur Garxajis baa riday, anaa hadda kule liq, cid kale ma ridin. Adigu waxaa tiri Burcaan kaga daran reer Caynaasha oo yaa wax qasayey, Berberana adaa qasay, Burcana adaa qasay, Isxaaqana halleeyo yimi oo Isxaaqa xaafadiisa yimi oo qasay. Marka realitigu wuxuu yahay Tuur Garxajis baa riday, cid kale ma ridin. Cirana waxa cadaabaya oo ridi doona oo dhibay oo hadda nafta u keenay waa Garxajis uun. Dhibaatada kuwaasa ku haya Ciise Muuse. Ciise Muuse dhibaato ku hayn Muuse Biixi dhibna ku oo inaad daawanayo ilaashanaya ahaaye. Marka walaalayaal.
Dhegeyso horta, dhegeyso.
Haddaba qorshe kalaa jira, iskama soo gudbo, qorshe kalaa jiray. May kelmad quranoya, qorshe kalaa jira. Cirra waxaynu dooranay koorsa hee tababara dugsiga dhiboogaanu kaga baxaynay. Madaxweyne Garxajis wuu soo socdaa kana shantiisa.
Waar horta Habar Yunisay, mid baan idin weydiinaya. Wixii dhacay ciidagalaha khalad kale weligiin horta idinku maalina ma khaldanteen? 94-kii annagaa khalad lahayn, shalay markaanu idin dhisaynay annagaa caytanay. Horta maalinna ma tirahdeen ciidagala annagaa ka khaldan?
Kuwa Berbera galay ee halleeyo galay oo meel kasta galay.
Waar haye, waxaan kuga taye, maalina idinku khalad ma yeelateen?
Haddaaba khalad leen anugu hadda laftigeeda, hadda right now baan waxaa aaminsanahay ciidagala inuu ku dhac leeyahay, Habarweysa ku dhac lahayn baan aaminsana anugu.
Maalina ciidagala khayr ma idiin samey, khayr ma ka shaqeeya?
Waryaa baabaa jidagay baa laga kori lahaa, meel baa la kori lahaa, madaxtooyada la fuuli lahaa, ma meel baa la tegi lahaa. Anigu hadda waxaan ku leenahay Habar ku dhac ma leh, laakiin Ciidagala ku dhac buu leeyahay.
Waaye.
Oo dee Ciidagalu waxbay fahmayaan Hargeysa sida wax loo qaybsi, wax looga shaqeeyo, dee waxa arrinka dhan bay ku dhac bay leeyihiin.
Ku soco Guuleedo, bal ku soco waaye Guuleed maana.
Guuleed Guuleed udaa.
Inaadeer inta keliya doonayaan anaa dhalaalinaye kiisa wuxuu sheegayaa Ciidagale intuu ka maagaya waxa weeye Ciidagale waa reer Hargeysa, mikrafoon baan u dhiibanay Ciidagale mikrafoon ikaadi may inaadeer baasha Ciidagale mikrafoon baan u dhiibanay, mikrafoon
Ilahay ugu riix please ilaa.
Haya haya, iska dhex haya, qolku qas buu noqonaya, dahay naga dhex gelina haddii kala wada waqaadina kaysi.
Mikrofoonkii way qaateen Ciidagale.
Iska sug, hadalku rasaas maahe.
Mikrofoonkii way qaateen Ciidagale, si waajibkii saarnaana way kasoo baxeeno. Khaladaad kastoo imaada dee waxaa ka weyn waxa la isku yahaa ka weyn, wax kastoo dhex yaalla waxa la isku yahay baa ka weynoo. Ciidagale waxaa futureka eegayay in dee ra'yi badan oo dad ka soo jeeday oo feedback ka soo jeeday oo caburinayo diidanaa baanu hayn, dad baanu hayn fikirkan ka soo horjeeday, walow mana qarsanayo oo kuwii shalay dhisayay Ciidagale inay igaga guulaysteen inay xukuumad abuuraan. Haddaba waxa weeye meesha isku maandhaafsanay waxa weeye si aan ku sii markaagii waad gaadhay beeshada waxaa soo hada qaaday Habar Awal waan ku iftiimayaaye. Waxaa la yidhi salaad waqtigeega la tukadaayo hadda boqolaal qolkaaga dhexdiisaan kaga hadlay kelmadda, qolka Kiise dhexdiisaan kelmaddaa ka yidhi, kamana gabanayo. Qol kastoo Liibaan kii bahalkii waan kaga hadlay intaba qol saddexdaa qol baan badanay malaha inaan koro. Waxaan idii sheegayaa waniyow reerka la idhaa Ciise Muuse iyo reerka la idhaa Sacad Muuse waa laba nin oo kala mudnaanta Muuse bay xasiiyeen iyagoo ku dhisay hantidoodii, maalkoogii iyo codkoogii badnaaba iyo cududoodii Ciise Muuse ku dhiseen, way la garab taagnaayeen reeniya. Laakiin Ciidagala muxuu sameeyey? Inaad dhistay daa hadalkeedii, inaad dhistay waxaa ka horeysa inaad i aqbasho ood yuhuuntayda iyo libintayda aqbasho. Tii kaama helinlow inta garashada ee Liibaan iyo dadka kale ee ku salaysan waxay door bideen inay magac Garxajis iyagoo muquursan oon ogahay inay mawjado badii ku socdaan. Haddana waanigan kule kaysow inaadeer waa laygaga adkaaday inay dowladnimo dhisaan baa muhiim ahayd, walow aan qalda qaladka inay garteen aniyo mucaarid aan ku ahaa inay soo saaraan xukuumadda maanta uunan qarsanin. Haddana waxaan qiraal ka ahay inay xukuumad Garxajisa ku dadaaleen inay soo saareen fiijar dhalaalaya oo Garxajisa ay keeneen ay ku guulaysteen. Libin bay u tahay iyaga xaggooda. Libintaa ay keeneen dadna waxa weeye bini'aadanka laba hooyo wada dhalay baa waxay midna wuxuu garqaadashay oo inuu aqbalo oo idhaahdo waad mahadsan tahay, oo qiraal ka noqdo walaal waad ku mahadsan tahay, waad ka kayba horreysiisay. Ciise Muuse waxaad la dhiilgaraysay inuu Ciise Muusaa weynay Sacad Muuse cududoodii iyo maalkoogii ku dhisay, shanqadhna kamay samaynoo bayni la garab taagnay. Mudnaanta waxay siiyeen weynidii Ciidagalay iyo Habar Yoonis way kala weynoo Ciidagalaa weyno tii kaama helina 4 sanaad madaxa dhulka igu dhufanaysay. Walow waxaan qaatay habeen ma qaadan kartid. Adeerkay Faysal intuu meeshaa istaagay goortan gelin oo adeerkaayoo shalay Norway ka imidoo madax iyo futaduba caddaadeen u yeedhay oon siyaasi ahayn ayuu adeerkaa u yeedhu weliba ku dagaalamay Faysal isagoo shaksi ah oon Ciidagala wadan, xisbi Ciidagala laydhaa aan ka shaqaynin, dan kale ka shaqaynin ayuu Faysal keenay. Intuu xisbigii Somaliland ugu tunka weynaa ee Kulmiye ee macaaridka intaa ay leeg lahay 80 cod baa lagaaga guulaystay lahaa ayuu ka dhex qaado guddoomiye baarlamaan baan doonaya yidhi. Erayaa yaqaani markuu guddoomiye baarlamaan la doonayay nin iiga jawaabi kara iyo ciro aqoon lahaa ma jirto oo Habaryuusa maanta buturinayo cirada haya shalay muu oqon adeerkay baa idbaray saaxadda siyaasadda keenay kiibuu abaallaawo ku noqdo waa kuu gowraceen maxmagarata Ciidagalay kuwa Ciidagalo oon sidaa u fikiraya aan u fikirayn inuu Liibaan kow ka yahay baa kuu gowracay. Waan aqbalo Habar Yoonis magac Garxajis 4 sanaan ku soo tarabilay. Libin iyo sharaf waxa ii ahayd marxuum Cigaal oo Habar Yoonis baad sheegtay, Habar Jeclaad sheegtay, reer Sheekh Isxaaq dhexdiisa ka baqayaan inay la tartamaan ayaan anigu la tartamay oo nin reer Hargeysa.
Igumaad sharaf gelin, igumaad qiimayn, imaad odhan xisbiga Garxajis la idhaayo sharaftaa leh oo ina Cigaal la tartamay, ina Cigaal la soo istaagay xisbigii labaad gacantiisa marxuumku isagoo nool ku ansixiyey inuu xisbi Siiraayo nool baa xamili waayey. Ingiriiska litalis buu hayay ina Faysalna ina Cigaal buu la tarta ayuu musharax u noqday inuu urur samaysto. Libintaa anigoo magaca Garxajis soo hubiyey ayaad aqbali weyday. Habeen quraata inaad ii hiilisa daaya hantidaada isiise eh, xitaa imaad garab istaagin. Guulahaasaan tirsaday: kow, laba, saddex, waan ku abtirinayaa, afar, shan, lix, waan ku gaadhsiin karayaa inta milyan madaxa u gaari karaya. Waxaad leedahay dowladda waxaa ku dumiseen tuur. Horta nin alla eryanaya cid qabataysaa ma jirto. Anna mujtamaca Somaliland ka mid ahoo ee Somaliland dunto ma rabo. Nin Soomaali way diidayay iyo nin doonaya doona. Anigu de way ii kala soocay inuu Somaliland way socotay. Dagaal soka ayaa dhacay. Dhagtaan farahay dhigii gelisay. Walaalkay baad haydo, waad iga yaraydo, waad iga dunye iyo dabba deeba intaad ii timid igulamaad dhiman barta dagaalka igu gelisay. 2000 oo nafood baan ku waayey. Juuq iyo jabaqtoona ma odhno, magacii Garxajis baan rimiyey haddana iyadoon ogahay oon anigu makarafoon qaadan karayo guuleetaankaysu wada.
Waliba dagaalkiina waad isdhiibtay, adaa iga horreeyey.
Anigu intaan makarafoon qaato inta Liibaan waan garan waayin, inta Ciidagale xusbiga Kulmiye joogtay intay qaadaama dhergan noqoto makarafoon qaadato bartay u dhimatay aan xanuunka nabarka taabanno oo Ciidagala kula dhaqaaqaan maanu garan weyday, maanaan garan weyday.
Dagaal xaguu ka hor dhacay? Barbaargeysu ka hor dhacay mise Burco ka hor dhacay?
Horta ha igu hor celin walaale, aniga awrkaad kicisay baa aniga i dilaan kuway. Hadalka biyaha lagama barxo. Awrkaad kicisay.
War
Dagaal Hargeysaan ka riday. Anigu kamaa ridin Burco iyo nawaaxigeega iyo tuulo tuuna kamaa ridin. Hargeysoo culayska leedahay oo dowladdu joogto ayaan ka riday. 2000 oo nafood baa laigaga waayo, hanti intaa in leeg baa igaga burburtay Hargeysa dhexdeeda. Hargeysa aduma degnayd ma dhigab istaagtay. Waa dagaal baa dhexdeena ka dhacay. Afkaad gacanta gelinaysaa, dagaal baa dhexdeena ka dhaco, jilib ka dhacayo, waad xamili weyday. Heeraha reer Sheekh Taag bay noo soo gurmado hor istaagay dhabaatay. Waan qaatay waxaasoo dhan cadda gudo yuunaaran u qaanaa imika qaatay. Ooyo maanta u garashanay magaca Garxajis isaga abuuray. Waxa ugu xun maanta anigu aan xaqiisanay inuu xaqiisay isagaa idii abuuro shilaa wixii Ciidagale ma joogay. Ergadiisaa ku aqbalay ciida Garxajis inuu noolaado shalay bay ahayd. Isagaa gacantiisa ku abuurtay. Ducadii Suldaan Maxamed ugu duceeyena waa kaa ku noqday maanta defaali weli intaa ku gaaray Ciidagale inuu hogaamiyeba Garxajis magaca la idhaha isagu samaysto. Waa ducadii loogu duceeyey Garxajis ugu duceeyeen. Waa ka igu liitaan ku ee igu garashada xunay ayaa aqbalay inuu magaca Garxajis shaqeeyo oo isku duubo axda diido od axduu ragga waa ka ceeb. Waayahay, intaa anigu aan kuu libin sheeganaya kow iyo laba imo kartid. Maanta madaxweynu qaranku leeyahay. Ciidagale haddii ay afka kala qaadaan waa lagu kala guurayaa, laiskuma soo guuraya abid intay nooshay. Ku qoro taariikhda haddaydaan taa ogeyn. Inta kasta oo habar Yunus codkayga dhegaysan karta iyo inta aan dhegaysanayna codkayga gaari doona waa inay ogaadaan ninka Ciidagala hadduu farta furka ka furo badanaa ugu liito, haddaan furka ka furo, Habar Yoonis iyo Garxajis iyo nolosha waa lagu kala burburaya. Laakiin anigu sandarad baan ka soo jeedayo, baan ka soo jeedayo, waan abuuranaho, Ilaahay baa inuu dilaya argusanaho, magaca inuu burburo ma doonayo. Axmed nacabayna Habar Yoonis ku dhacdo ma Farxaan iyo in dhow oo inuu libintayda qari karta kow iyo laba ii oran karta libintayda, laakiin ma in ta maxmagaratada ee badan
Way yaryihiin, way yaryihiin inta habeen
Habar Yoonis ii
laakiin way yaryihiin, wax
haa Farxaan inta qolka ina saaran, inta qolkaaga Liibaan ku soo maray oday islaan cid kasta way